Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, meel kasta ood ka joogtaan dunida dacaladeeda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badano, kusoo dhawaada barnaamijkeenii shareecada iyo bulshada oo maalin kasta oo Talaada ah saacadan oo kale si toos idinka imanayay stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaasoo mar kasta aan kusoo qaadano mowduuc bulshada ee baahi u qabta inay wax ka ogaato. Barnaamijkeena maanta shareecada bulshada waxaan kusoo qaadan doonaa runtii mowduuc aada muhiim u ah, mowduucaas oo ah qowmiyadda waxa la yidhaahdo iyo shareecada ama islaamka ama wadaniyada iyo qowmiyadda calaaqada ka dhexaysa, innaga oo ka dhigi doona, ku dabaqi doona ummadda Soomaaliyeed oo qowmiye ah ku nool Geeska Afrika, wadamo kala duwan oo qowmiyada. Maxay tahay waxyaalaha tiirarka ah ee aas-aaska u ah qowmiyadda Soomaaliyeed oo haddii ay tiirarkaasi istaagaanna ay istaagayso qowmiyaddu, ayna noqonayso mid macnaha waxtar leh oo meesha ay ku nooshahay mataqaanaa qiimo ku yeelanaysa ama wax ka bedeleysa ama wax kusoo kordhinaysa? Hadday tiirashaasu ka dumaanna ummadda ay noqonayso mid aan qiimo lahayn oo iyada mataqaanaa ishaysadkeedii iyo qaab dhismeedkeedii uu burbur ku dhacayo, ayaan maanta mataqaanaa mawduucaynu kusoo qaadan doonaa. Waxaa stuudiyaha Somali Channel nala jooga oo maanta mawduuca nagala qaybgeli doona noo soo diyaariyey Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Sheekh Cusmaan Usuuli, oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-adda culamada Soomaaliyeed, ahna madaxa kuliyadda lagu barto arrimaha islaamka ee ku taala bariga magaalada London. Kusoo dhawow, Sheekh Cusmaan.
Baarak Allah fiik akhi, jazakum Allah khayr, Ilahi barkay adiga iyo bahjaan insha Allah.
Sheekh Cusmaan, marka aan fiirino ummaduhu waxaa weeyaan qowmiyaad bay ka kooban yihiin isu tegay. Waa kan la yidhaha qowmiya Carabiya iyo qowmiya Kurdiya iyo qowmiya Fulaniya, Yurubna way leedahay qowmiyad noocaas kale ah. Marka Soomaaliduna waa qowmiyad Geeska Afrika degta, Oromadu waa qowmiyo, Amxaaradu waa qowmiyaad, yani dadkii qaba wixii baa qowmiyaad kala noqday. Marka qowmiyadaas maxay tahay macnaha markii la fiiriyo shareecada, maxay noqonaysaa in lala dhaqmo ama lala noqdo qaabka qowmi, ereyga qowmiyada sidee bay shareecada?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Marka hore akhi waa mahadsantahay Sheekh Maxamed, adiga iyo bahda Somali Channelba barnaamijyada markasta oo muhiimka ummaddu ah markasta aad soo bandhigtaan. Xaqiiqatan lafdiga qowmi markii laga hadlaayo asal ahaan markaa ka hadlaysid, shareecada asal kuma laha qoom. Waa ku jirtaa in ambiyada oo bilisaani qowmihi Ilaahay qur-aanka uu nagu sheegay, oo qoom haddii la yidhaaho waa dad meel dega. Walidaalika Ilahay laakiin cibaaro kale oo ayaad sariix ku sheegay: wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Marka ereyga shacbi oo ayaa oo ka ah farac, waxaa ka farac markaas ka ah shacbiga qabiilo. Marka waxaa marka hore horeysa ereygan shacbiga oo dega Geeska Afrika ama qowmiyadda waa loo isticmaali karaa oo qoom weye. Maxaa yeelay qowmiyadda markay soo baxaysay cawaamil ayaa midaysa, ayaa qowmiya loogu tilmaamay. Marka cawaamilkaas waa laga hela Soomaaliya oo la dhihi karo qowmiyad waa in la dhaho. Shareecada islaamka maxay ka qabtaa? Dabcan diinteena waa diin caalami ah. Walidaalika intay imaanin islaamka, intuu imaanin way jireen qowmiyaad ayaa jiray oo carabta qabaa'il shucuubay kala ahaayeen, reer reer ay kala ahaayeen. Laakiin islaamka manduur kale ayuu keenay cusub oo ku cusub ayaga, oo ah caamil aan jiri jirin oo carabta ay aqaanin, ama sabab ama tiirarka oo dadka mideeya aan jiri jirin ayaa yimid oo ah diin islaam ayuu nabiga calayhi salatu wasalam keenay. Walidaalika markaan dambena waa taariikhda islaamka markaad aad casuurtan dambe aad raacdid, waxaa arkaysaa in qowmiyadda carabta, qowmiyadaha oo jinsi kasta asagoo oo iska ilaalinaya dadka kale inuu qowmiya oo la baxa. Walidaalika mararka qaarkood khalal imaan kara markii qowmiyadda carab la yidhaaho, diinta meesha waa ka baxaysaa oo waxay noqonaysaa carab oo dhan ninka carab ku sheegta gaalkooda iyo muslimkoodana in laho carab ayeen, oo markaasna waxay fiiriyeen lisaanka kaliya ay fiiriyeen. Marka tatawuray keentay oo qowmiyadda carabta ma ka hadlayno ilaa caalam oo siyaasadda ay ka qayb qaateen, laakiin anaga manduurka islaamka ka fiirinayna waxay tahay lafdiga qowmiyadda waxaa waaye saddex macno ku imaan karaa haddii islaamka loo fiiriyo. Mid in la yidhaaho qowmiyatul amjaad, qowmiye qofka qowmiyadda oo Geeska Afrika degan hadda oo Soomaalida ah, hadday ay dhahayaan annaga Waxaan ku faanaynaa, macnaha waxaan raacaynaa wadadii ay noo raaceen aabbayaasheeni hore aan raacaynaa, oo ahayd majdiga iyo halganka iyo wax wanaagsan oo aabbayaashood ay soo sameeyeen ayaan kaga dayanayna. Maxaa yeele aabbayaasheena oo Soomaalida taariikhdooda waa qoran tahay. Wadankii islaamay ku soo ilaaliyeen oo wadankaas Islaam u ahaa, islaamnimay ku ilaaliyeen iyagoo weli jahal ah oo aan af carabiga garanaynin ayay islaamnimada wadanka ku ilaaliyeen, oo aan kaalmo cid aan ka rabin, oo dowlad diris aan wax siinaynin, oo Geeska Afrika markaa fiirisay dowladaha ku yaal dhan Kirishtaan wey ayay Soomaaliya iyadoo qoomiyad ah halkaas ay ku tili.
Diinta faafiyeen yani.
Saas daraaddeed Ya.
Diintay faafiyeen.
Diintii faafiyeen, diintaas haddaa dhahaya. Marka qoomiyadda waxaan raacaynaa dadkeena, aabayaasheena iyo salafkeena, maxaa yeelay oo ah tatbucu yatbacu alkhalaf, salafku raacay hadday tahay, fa hada islaamka waa soo dhaweynaya. Wuxuu leeyahay qoomiyaddaas oo kale u baahan yahay islaamka. Waa la helaya dad Soomaaliya oo ilaa hadda saas ku doodayo. Dadka Geeska Afrika degaan ka hadlaya. Dadna waxay macno kale keeni kartaa, waxay yahay hadday tahay qowmiyadda ayadana, war ninkan Geeska Afrika u dhashay intuu qof kale kaalmayn lahaa, shucuubta Soomaaliya oo qofka cashiiradiisa ama qabiilkiisa ama reerkiisa ha kaalmeeyo. Oo hadda masalan sadaqa markaa diris islaamka waxay qabtaa in ehelkaaga aqrab annaas ulqurba lagu leeyahay inay tahay qowmiyad dadkaasaa saas wax u siinayana, islaamka isna nusuusa ku soo aroortay way ogol yahay. Laakiin wuxuu diiday qaybta saddexaad oo ah tan jaahiliyada ah oo islaamka jaahili kala soo dagaalay, in lagu faano reer hebel, qowmiyaddii inay tidhaaho masalan Soomaaliya hadda shucuubteeda annaga waxaan leenahay geesiinaan leenahay dad
Macnaha ninka carabka oo kale hadduu yidhahdo carabtu ummadaha kale way ka fiican tahay, way ka fadli badan tahay, oo carabnimada uu ku faana waa la diiday.
waa kaa waalidii laa farqa bayna carabiyin wa cajamiyin aa leeyahay.
Soomaaligu inuu ku faantamo soomaalinimada markii xagga la joogo dhaho soomaalidu way ka sharaf badan tahay qowmiyaad kale, oo taas faankaasaa la diiday.
Eedin waalidii waalidii fanka ay ama iyaga ilax isku dhex faanaan laftigooda oo qabaal qabaa'il ay iskugu faanaan.
Marka midda labaad, midda labaad marka haddaan u soo noqono hadda oon Soomaalida ku ilaalino, waa kii nabiga laga ehlu Maka adraa bishucabiha, ehlu Maka og macnaha qeyba ay ka kooban tahay.
Ha. Aha. Nacam. Aha.
Soomaalida marka hadda haddii la yidhi ma taqaannaa dadka qowmiyadda ah hadday rabaan iyagu inay iscaawiyaan oo iyagu ay iskaalmaystaan oo qofku wanaag qoomkiisa uu ku faafiyo oo iyaga uu wax u qabto oo iyaga uu waxeeyo, way fiican tahay haddii la yidhi.
Aha. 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 Aha.
Ma oran karaa ma taqaannaa waaqic hadda aan joognan uu yahay waaqic islaamkii la kala gooyey oo dee qolo kasta meel lagu xidhay?
Nacam.
Qofka Soomaaliga ee waxaa laga rabaa inuu ehelkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa uu wanaaggeeda ka shaqeeyaa laga rabaa, soo maha intuuna meel kale aadin?
Nacam. Nacam, ha, laakiin waxa weeye macnaheeda waxa weeye waa sax, waa taan sheego tan labaad weeye. Taas shareecada islaamka waa banays, laakiin dawaabiday u samaysay, shuruuday u yeeshay. Markii lagu dhahayo islaamka lagu dhahayo ul qurba wax la siiyo, macnaheeda maaha inaa masaakiinta kale haddaa wax siisid inaad dambaabaysid ama oo aad waxa ahaysid dhan aad dadka qabiilka qabiilkii leh ku hata hadda u tanfaafto wey. Taas waxay ka hor imaanaysa hadhow mabdiga caamka ahaa oo ahaa al-umma islam inama almu'minuun ikhwa, walaaltinimada islaamka ayaa ka weyn tan kale. Tan kale waxa weye waxaa la yidhaha walidaalka markii la isku cadfayo qabiilka iyo qoomi iyo shucuubtoo kale, cadfu caam al khaas ay dhahaan. Saas daraaddeed ninka muslimka ah inuu gobol u yeesho oo reer dadka degan ee gobolkooda ay fangareeyaan, wax diinta waa u goshahay, laakiin waxaa loo diidan yahay calaa xisaabi gobollada kale
Inay soo dhacaan.
inay soo maya ay yidhaahaan inay tartan la galaan dad muslim ah waa ay liidayaan. Gobolkiisa wuxuu rabaa inuu tob noqdo. Waxaa laga yaabaa cadowga hadduu u yimaado naftiisa inuu yidhaaho dadkaas waxay igagama jira aniga qowmiyadiisa dhan oo inkiraa, marka gobolkan keliya ku soo koobay. Taas waa waxyaabaha oo islaamka uu ka yimid oo taariikh islaamka markaa fiirisidna Soomaaliya waa waddada hadda ku socoto, oo Soomaaliya markaa fiirisidna dowladihii Spain iyo Andalus ahaa cadawnimadaas ay keensadeen oo dadkooda ay iska dheereeyeen ilaa maanta Spain lala baxay, Qurtubi iyo Qarnaad ay baxeen, meesha ka baxeen. Saas daraaddeed hadday Soomaaliya hadda ay digtoonaanin oo arrinta ah ayagoo ka faa'iideysanaya nin kasto fandir cashiiratka alaqrabiin oo ah oo nusuus ku soo arartay ulul qurba waxa la siiya hadday tahay, laakiin maaha inay xisaabta ay ku qaataan dadka kale. Maxaa yeelay waxan waa usuul, waxan waa farac. Adiga waxaa jus ka tahay gobolkan ama dowlad goboleedkan, wuxuu qayb ka yahay magaca qowmiyadda Soomaaliyeed uu qayb ka yahay. Hadduu yidhaha aniga Soomaalinimada inkira, waa mushkilo. Oo yidhaaho kuwaas Soomaaliya maaha aniga hadduu yidhaho kuwaas aniga isku magaalo ma nihin, hadhow waxaa baxayso sida Kurdiga loo qaybiyo kale. Kurdiga hadda waa israasanayaan, dowladihii dariska ah ay ku faafsanaa Suuriya iyo Ciraaq ayaa kala qaatay. Adiga waa lagu kala qaadana marka qaarna Kenya galayaan oo Kenya dowladeeda ka mid noqonayaan, qaarna Etoobiya ka mid noqonayaan. Waa haddaa fiirisid nidaamka hadda suu ku socdane dadka isdagaalsan. Walidaalika muslimiinta waxaan leenahay siyaasiyiinta arrin ha ka foojignaadaan. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay walaa yajrimannakum shana'aanu qowma calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrab ila taqwa.
Xume aa u qabtid nin muslim ah oo walaalka oo ku qoomida oo luqadaada ku hadlayo oo diintaa ku hadlayo oo beri gabadhaada qabo ama abtinimadi aad tihiin, inaad ka hor timaadid aad tiraahid asaga aniga ma rabo, gobolkaas kale ayaa ii dhow, gobolkaasaa aadahay haddaad tiraahid, beri waxaa imaanaysaa adduunka saa ma ahaanayso.
Ma macnaha
Sunan kooniyaa jirta. Sunanka kooni waxaa dhici karta beri kaas markaas ku dhacdaan cid kaa ilaalinaysa ma laha. Kan waa tan Spain ay ku baxda, marka qolada kale iskuma gurmanin. Hadhowna waxaa leeyahay marka waxaa ku khasban tahay marka inaad cadowgii aad gacanta u gashaa.
Macnaha marka hadda haddaan mid ay wax yar dul istaagno, yani waxaan oran karnaa qowmiyadda masalan Soomaalida ee Geeska Afrika degan waxa weeyaan inay iskaalmaysato oo iscaawiso oo qof kastana meesha uu joogo meesha uu joogo uu wanaag ka sameeyo.
Oo kaga duwanaado qofka kale oo ka sameeya, ha.
Laakiin midaasaa wanaagsan oo la rabaa.
Sax.
Laakiin waxaan la ogoleen inay mid kamida mid kale ay dulmido oo ay intay ma taqaannaa ay weerarto waxaadii iyadu ay qaadato oo isku dhisto, taa kalena ay caburiso. Waxaa la rabaa inay iskaalmaystaan, saas leedahay sooma?
Saas waa inas kaalme. Dulmi keliya maaha, xataa dulmka noocyo badan oo leeyahay mogta inay wax ka soo dhacaan waaba qaas qalad weyba ama ay yidhaahaan fiiri bini aadankan koonkan Ilaahay subxaanahu watacaala markuu keenay qowmiyaadka, insaanka dabeecadiisa waxaa la yidhi wuxuu u baahan yahay insaanka kale, insaanka ma'luuf ta'liif waa nusuustay sheegayso. Walidaalika waxaa arkaysaa shucuubta Ilaahay makalama maarmasiinin oo Ilaahay subxana watacaala shucuubta isku baaran. Walidaalika markii taqwada xataa laga hadlayo waxaa leeyahay wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan wakhaaliq almuslimiin laguma dhihin. Shucuubtu ma kala maaran sideeda qaarkood, bini aadamka dhan waa isku baahan yahay.
Bini aadamka dhan baa isku
Saas daraadteed reer galbeedka waa fahmay arrintaa, xataa qowmiyaadka yaryaraa ayay waxay rabaan hadda inay isku keenaan, maxaa yeele masaalixdii ayaa tadaaqul samaynayso, danta isku xirayso.
dantaa isku xidhaysa.
Dantaas hadday isku xirto maxay ogyihiin inay wax badan ay qabsan karaan. Laakiin adiga markaa aad tiraahid gobolkayga le jiraayo aniga le ah, oo nin kastoo madaxweyne sheegto sida Soomaaliya hadda ku socon ka hadlaa, oo nin kastoo yidhaha madaxweyne ahay, ereyga madaxweyne xataa daati dhib ma laha, dadkaaga waa ku dhihi karaan madaxweyne, qof kastaa ku dhihi kara, laakiin hadafka ka dambeeya waxay tahay berri
Macnaha kala taggaas ka dhalanaya.
kala tag weyna ka dhalanaya.
Ka dhalanaya.
Waagigu maxaa yeelay Soomaaliya waagii Xasan Siyaadi wadaadkii oo Masriga oo safiirku ahaa wuxuu yidhi Soomaaliya waxay dowladnimo la siiyey iyagoo bislaanin ayaa dowladnimo la siiyey yidhi. Laakiin waxaa cad haddana nidaam federaali aan anaga ogeyn oo qofka aqaanin oo Soomaaliya isagoo qabiil ciil u qaba, qabaa'il ciil isku qaba, ayaa waxaa la yidhi nidaam federaali ah. Walidaalika mushkiladu waxay tahay qowmiyaadka waxaa isku haya jiro.
Marka haddaan hadda aan u soo laabano marka mawduuceena hadda oo qowmiyadda aan rabno inaan ku soo dabaalo Soomaalida, waxyaalaha tiirarka ah ee Soomaalinimada tiirka u ah oo hadday tiirarkaasu ay jiraan Soomaalinimadu ay jirayso oo qiimana ugu fadhida dee ma taqaannaa Islaamka iyo ummadda muslimiinta, maxaa ka mid ah is odhan kartaa adoo soo koobay?
Nacam nacam nacam. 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 Qowmiyadaha markii la dhahay tiirarkooda la sheegayo, anaga qowmiyadaan nahay laakiin oo Soomaali ah, qowmiyadaha kow waxaa asaas u ah waxay yidhaahaan waa luqadda.
Tiir.
Luqadda maxaa yeele luqadda waxaa waa afkay ku hadlayaan.
Afkay ku hadlayaan yani.
Soomaaliga wuxuu Soomaali ku yahayna luqadaasuu ku yahay. Walidaalika intaan dowladaha aan anaga gumayska lagu jiray, ninka soo muxuu sheegi jiray? Magac Soomaali ma jirin, dowlad Soomaali ma jirin, gumaysigaa na xukumay. Ninkii Soomaali u ahaa muxuu ku ahaa? Luqadaas oo luqad oo Soomaali ku ahaa. Marka caamilka asaasiga waa luqadda. Walidaalika luqadda iyadaa waxay noqotay weelkii diinta lagu ilaalin lahaa. Haddana diinta weelkii lagu ilaalinaya noqotay, waa rukniga labaad waa
Macnaha dhaqankii iyo wax oo dhan baa lagu ilaalinaya.
lagu ilaalinaya. Dhaqanka waxa waa jaahili iska noqon karaa, dhaqano badan jaahili aan leenahay anaga, laakiin luqadda waa waxa ilaalinaysa diinta ilaalinaysa. Walidaalika odayaasheena hore markaad fiirisid, taariikhdeena markaad fiirisid, qur'aanka markii la baranayay, qur'aanka af Soomaaliya dadku lagu baray hingaada masalan, ilaan qur'aanka wuxuu ka bilaabanaa higaaduu ka bilaabanaa.
Midaas waan gaari doonaa oo tiirarka markaan islaamka gaarnaan gaari doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan intaanaan luqada ka bixin.
Labo, okay, tiirarka kale waxaa waye caadaadka. Materiya.
Haa, tiri marka hore tiri si aan
Kow waxaan nidhi waa luqadii, laba waa diintii, saddex waa caadaadkii, afar waa taariikhdii.
Haye.
Ummad kasta hadday qowmiyad ay taariikh lahayn waa mushkilo. Walidaalika taariikhda in la xafidiyo gaar u istaagayna in Soomaaliya taariikhay lahayd. Taariikhda markaan dhahay maaha taariikhda la qorayo, maaha dadka waxay qoraan, maaha Soomaaliya wax ma aqrinaynin, laakiin waxaa la dhacdooyinka taariikhda qowmiyadaha waxaa lagu qiyaasaa dhacdooyinka dhacay. Ama taariikh la qoray hadday tahay hadda 40-ka sano ama 50-ka sano soo socdo masaa'ibaa sugaysa dadka Soomaalida naqan doono, Soomaalida soo socoto, inkastoo reer galbeedka ayna kala boobayaan.
Waxaa looma qorin.
Maya, wax beenaa loo qoraa.
Nin kasta tolkiisa uu qoro, qabiilka geesi, qabiilkiisa geesi u ah, reerkiisa wax u wanaagsan. Marka beenay la kulmi doono kuwaas, Allah yaciinhum, Ilaahay caawin.
Ha.
Iyadoo diin lagu dagaalami doono ayaa haddana taariikhdooda naftigooda been laga sheegi doonaa. Saas daraaddeed waxaa imaanaysa waa caadada ka mid ah, caadaadka dhaqanka. Waxaa ka mid ah waxaan nidhi waraasada, xataa culamada ku dada ku daro, waxaa dad isku eg oo sankooda markaas Soomaaliya markii shakligooda nin maanta oo Soomaali, nin Ethiopian markaas waa kala garanaysaa, ninkan Ethiopia leeda kan Soomaali.
Marka waxaan rabaa inaan tiirarkaas aad sheegtay.
Nacam.
Waxaan rabnaa inaan dul istaagno maanta diinta.
Mhm.
Uu noo noqdo midka meenka noo ah diinta.
Nacam. Nacam.
Laakiin inta aanan kaa diinta gaarin, luqadoo kale haddaan ka bilowno hadda afka.
Aha.
Hadda waxaan arkaynaa in masalan Jabuuti oo kale oo ah dowlad soo yani Soomaaliyeed inay u istaagtay inay af Soomaaliga loo sameeyo akadeemiyad la yidhaahdo akadeemiyadda luqada af Soomaaliga oo dadka Soomaalida ku hadla ee geeska Afrika degan ama Jabuuti ha noqoto ama Jamhuuriyadda ha noqoto ama ha noqoto kuwan ma taqaannaa Ethiopia mataqaana ama Kenya ha noqotee, in akadeemiya la sameeyey oo ay shaqeyso oo taa la wado.
Nacam. Nacam. Waa arrin muhiim ah. Nacam. Nacam. Aha. Aha. Aha.
Marka ma oran kartaa jaanibkii afka dadaal baa jira, laakiin jaanibkii diinta markaan u soo laabano, ma is leedahay ma taqaannaa dadkaas Soomaaliyeed ee muslimiinta ee geeska Afrika dega jaanibkii diinta wax isku xidho ambareelo ahoo aragti ahoo culummada iyo dadka halka jooga ay wadaagaan baa jira oo caamilkaa ka shaqaysiya, mase dhihi kartaa ugu jira?
Nacam. Mhm. Ma jirin. Hadda ma jiro, waana muhiim in la helo sida marka maraakistaas loo sameeyey. Ma arrimaha diinta waa in la hela. Maxaa dhacay? Mushkiladdu waxay tahay Soomaaliya diinteeda waa hadda ilaa hadda dagaal diin inay soo gaarto. Waxaa daliil u ah hadday jiri lahaayeen dad oo qalad waa dhacay, dad badan oo waxyaabo aan diinta waafaqsanan sameynaya way jireen, laakiin jaanibka dacwada loo maray waa qaldaneed. Oo ragna waxaa la yidhi inkaar waxaa yimid aakhar, rag suufiyiin ah oo soo dadaalay oo howl soo qabtay, meesha la dhihi lahaa waa wanaajiseen, waxaa soo qabateen, waxaan kale anaga nagu beerinaynaa, waxaa la yidhi wixiinana waa qaldan yahay. Oo ayagana dagaal iyagaaba dagaal lala galay ninkii shalay diinta loogu oo Soomaaliya u haysatay, bima qaladkiisii ayaa waxaa dagaal lala galay. Marka laakiin waa jaanibka muhiimka waa, laakiin waa la soo dadaalay. Culammadu waxay soo sameeyeen xataa diintan luqadda dadkay ku soo tarjumeen, luqadaa lagu soo tarjumay. Anaga waxaan arkaynay qur'aanka markaan soo bari jirnay, waxaana lagu soo baray alif waxmale, ba hooskaale, ta kulabale, alif lakar dhabey, alif loos dhabey, waxaasna nala soo baray. Waxay ka tarjumaysaa ninkaas sheekha ah inuu ahaa nin diin inuu ilaaliyo rabay. Maxaa yeele diinta waxaa lagu ilaalin karaa luqadda dadka u dhashaa lagu ilaalin karaa. Marka qofku luqadiisa aan lagu ilaalin diinta oo carabi lagu, walidaalika hadda waxaa arkaysaa alif fatxa a, ba fatxa ba a timid, dhaqan kale la soo guuriyey. Bal soo qaara waxay u maleeyaan saas haddii lagu baranin in diin qur'aanka la baranayn. Waxyaabahaas oo dhan odayaashii hore way soo dadaaleen, ama culummada aan leeyahay oo arrimahaas soo dadaalay, waa jazahum Allah khayr, ilaah ka laakiin ha waa Yusuf Kownayn oo tarjumay.
Waxaa la yidhahdaa Sheekh Yusuf Kooneen buu ahaa baa la yidhahdaa ninkii u horreeyey ee tarjumay qaabka oo
Laakiin waa ragga ka qaatay, waa laga qaado, waa la isku waafaqfiyo. Waxaa arkaysaa muwaafaqada waxyaabaha faa'iida ay leedahay. Marka midda kale ugu muhiimsan waxay tahay qowmiyadda liidarkeeda waa midaysan yahay. Tan ugu muhiimsan waa hadda Yuusuf Kownayn meel kastoo Soomaaliya laga hadlaya. Waxaa laga yaabaa Maxamuud Xarbi iyo xataa liidarka geesi markuu yahay Axmed Gurey reer ma laha, Sayid Maxamed Cabdilxasan reer ma laha. Maxaa dhacay? Qowmiyada ayuu wax u qabtay. Laakiin waxaa mushkilo ah markii Axmed Gurey uu qabiil yeesho oo sayidka uu qabiil yeesho oo la yidhaha reerkaasoo ka dhashay oo qabiil yeesho waa mushkil, oo Yuusuf Kownayn oo qabiil yeesho waa mushkil waay.
Maxamed Xarbe oo qabiil
Waxyaabaha oo cawaamilka u burburi waay. Walidaalika dad caamo ah oo jaahil ah ayaa waxay leeyihiin waxaas gaar ah, waxa dadka ka dhexeeyo waa ramzi wey, macnaheeda ma aha. Walidaalika walaa taziru waazirun wisra ukhraa. Aabahay hadduu aabbahaasoo shariif ah jiray, qabiilku ka dhashay reer geesigaas maaha iyo saasnay wada yihiin, munaafaqa ku jiro, wax kastaa ku jiro. Marka adiga faanku ku faanayo ha u dhihin, ha u daynin. Waxaa ka mid ah sidoo kale qowmiyadaha waxay leeyihiin ay ku faanaan markii luqadaha laga hadlaayo. Aniga hadda jaanibka luqadda ma rabo, laakiin jaanibka diiniga ninka Soomaaliga ah madhab Shaafici uu haystay, kutuba madhab Shaafici la barayo. Walidaalika hadda waa in la soo nooleeyo madhabka Shaaficiga. Maxaa yeele madhab ee caamada ay baratay naqatay oo caamil uu kaalmeynaya. Laakiin markuu nin kasta oo open kala hadda jaamacadaha Soomaaliya ka furan, dugsiyaha ka furan, waxaa arkaysaa manaahij waxaa lagu dhigaa oo aan taariikhda Soomaaliga aan ahayn. Waxaa lagu dhigayaa madhab aan madhabka Shaaficiyna lagu dhigayaa. Ninka waa la waalay. Markaas wuxuu ku leeyahay asagoo Soomaaliya joogo, Sheekh Sacuudi joogo oo fatwo ka qaadanaa, weyn culimmada Soomaaliya oo Muqdisho loo joogta aawe, halkay joogaan?
Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay waxyaabaha oo qowmiyada muslimiin oo Soomaalida oo geeska Afrika jirta baabi'inay ka mid tahay. Marka waa in la helaa dalad oo geeska Afrika, waxaan filaya dalada culamada waa marar kale waa la sameeyey, laakiin waa in la tafciiliyaa dadka halkaas joogo ay arrintaas ay galaan si ay u qaataan. Waxyaabaha oo qowmiyadda Kenya marka oo Kenya waxay tahay wadaniya ku jirta. Marka qowmiyadda waxaa xiriir la leh diinta, markaan leeyahay diinta mawdan ay leedahay marka.
Marka wadaniyadaas intaanaan gelin, waxaan rabaa inaan ummaddaas hadda markaad fiiriso oo kale,
Nacam. Mm.
dadka Soomaaliga wax ka qora waxay aada u fiiriyaan goboyadii hore iyo sheekooyinkii hore iyo waxyaalahaas aad loo fiiriyaa, waana mataqaana culays baa la saaraa.
Ah. Mhm. Mhm.
Mise odhan kartaa jaanibkii diinta oo luuqada Soomaaliga ka dhigay taajir oo keenay inay culimmadii Soomaalida ku guuleystaan inay u fasiraan dadkii wax alla wixii diinta la xidhoo dhan oo af Soomaaliya ugu bedelaan oo ay laqmeeyaan kitaab dhan, ha noqdo tafsiir, ha noqdo Fiqi, ha noqdo axaadiith, ha noqdo naxwo, ha noqdo balaaqo, wuxuu doonay ha noqdee, sarfi, wax oo dhan ay af Soomaaliya uga dhigeen.
Mhm. Ah. Ah. Naxw. Mhm. Mhm.
Turaadkii nooca ahee taa wixii ahaa waa wax daninaya ma jiro mas leedahay oo taas wuu dayacan yahay mawduucaas?
Nacam, jaanibkaas aad baa walidaalika hadda luqadda xataa hadday bilaabatay iyo gabayada in la aruuriyo iyo Soomaalida waxa weeye waa hadal ku nool wey Soomaalida. Marka waxaa waaye jaanibka gabayga xoogga saareen, laakiin culummadaas juhuudda ay soo qabteen oo masaajidada ay wax ka soo akhriyeen, soo laqbeeyeen, oo ilaa laga helay xataa Sheekh aan carabi aqaanin, wallahi cilmi dhagooda wax ku bartay hadda aad sheegaysa oo cilmi dhagooda uu ninkaa wax ku maqlay. Maxaa dhacay? Yaa u fududey ninkaas diinta inuu bartay, luqada lagu baray diinta. Laakiin hadda mushkiladda taal waxay tahay, waxay u baahan tahay marka jaamacadaha iyo madaarista haddeer ixyaagaas turaaskaas inay soo nooleeyaan oo la soo nooleeyo. Maxaa dhacay? Waxa qowmiyadda Soomaaliyeed ay ku xafidsamayso diintana waa ku ilaalsamaysaa qowmiyadda Soomaaliyeed oo kala tagtana. Aniga luqadan iga dhexaysa nin Soomaaliya markaan ku arko qabiilkiisa waxa igama qosay. Maxaa dhacay? Afkaygu ku hadlaya, wadankaygu ka yimid geeska Afrika, meel geeska Afrika iskula noolahay, masaalixda dadka Yurub jooga oo Yurubaa dhehaysa isku darsoono. Maxaa dhacay? Iyagu wala kala luqad ah waxaas. Maxaa dhacay? Waxay og yihiin adduunkan Islaam ahaanayo. Marka walidaalika aniga markasta waxaan focus ka saaraa dadka siyaasiyiinta ah. War kursigan oo maalmaha yar ku fadhinaysaan ummad dhan tuka kaga ridina. Maxaa dhacay? Waa inaa ilaalisaa Soomaaliya. Ninka Soomaaliga markuu la kulmaayo dowladaha deriska, markuu la kulmo khaasatan ama madaxweyne gobol ha ahaado ama madaxweyne ummad ha ahaado, wuxuu rabo ha ahaado, markuu la kulmaayo, markii loogu soo sheego gobol oo goboladiis ka mid ah, xataa ninkaas madaxweyne kula sheegto cadaawadaha u qabtay madaxweynimada qowmiyadda isla muslimiinta ha dhihin kuwaas hala baabi'iyo, aniga le aan soconayo hala yeelo. Adiga waddankaaga dadka dhan wuu qaadaa. Adiga gobol kasta hadda uu dego, gobol wuxuu xadaaro ku yeeshaa markay dad kala duwan ay degan yihiin. Haddii dad kala duwan ay qaadi karin dadkaaga adiga oo u baahan tahay, hadda markii la dhahay dowladaha deriska maxay anaga noo soo aadayaan, maxay noo soo aadayaan markii waxa ayaga haysanin wadankooda aalna aalin inta yaal. Saas daraaddeed waxay rabaan, laakiin nid binid adigoo garab iyo garab ah, laba qof oo jiiraan ah, colaad ma abuurayn annaga oo siman, laakiin adiga wax lagu adiga goormay wax lagu meerina, adiga wax lagu meerina markaa jaanibkaaga daciifta, markaa ku daciifi walaalkaa ku daciifi, qoomigaaga kala ku daciifi.
Oo siman yani, mid mid kale uuna dulminayn. Adiga adiga marka haddii
Maxaa dhacay? Asagaa wuxuu rabaa inuu kaa kormaro, adiga ku daciifi, mushkilo waay.
marka haddii oo hadda aan mawduucan diinta u soo noqono hadda islaamka, oo la odhan karo ummadda Soomaaliyeed sharafteedu waa diinta islaamka.
Nacam. Nacam. Nacam.
Taariikhdeedaba waxay ku soo baxday Soomaalidu ay taariikh ku lahayd waxay ahayn dad diin Islaam xambaarsan oo diintaa daraaddeed awowyadii hore ay u soo galeen inay diinta difaacaan dhib badan, inay faafiyaana dhib badan ay u soo galeen, ilaa haddana ma taqaannaa diintii.
Mhm. Mhm. Nacam. Mhm.
Marka diintaas islaamka ah sidee baad odhan kartaa hadda waa lagu ilaalin karaa, macnaha marxalooyinka hadda jira haddii la helo saa iyo saa iyo saas, haddii la waayana khatar baa lagu jiraa, oo diinta haddii la waayana dee ummaddii waa la waayay, qowmiyaddii way ku disay.
Mhm. Ah. Mhm. Nacam.
Marka maxaa la odhan karaa marka?
Waxaa la leeyahay marka ugu horeysa waa arrin muhiim waay. Kow, waxa horta oo hadafka oo qofku leeyahay oo nin kastoo Soomaali ah hadafkoo leeyahay ha ka dhigo hadafka diinta ha ka dhigo, khaasatan dadkan madaxdan oo ah inay yoolkooda ay ka dhigaan liiclaa'i kalimati illaahi diintaas. Maxaa yeelay aabbayaasheen maanta awowayaasheen nasiibay leeyihiin, waxay ka tageen waddankaasoo waddan muslim ay ka tageen. Haddii adiga berri aa madax ka soo noqoto, walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam markasta wuxuu hanjabaad u jeediyaa man waliya amra ummati, war ninka madax u noqdo ummadaydiyo wuxuu rabaa ahaado, ama kan ku taageera, kan gurbaanka hoos ka tumayo, waxaas dhan adi madaxuu rabaa. Ninka maamulka ummad qaadato wuxuu tahdiid xuna ku soo aroor, aad baa loogu gootiyey. Maxaa loogu gootiyey? Hadafkiisa ugu horreeya ahaanin inuu gobol horumariyo kaliya, inuu ahaanin tolkiisa inay wax helaan. Oorku ku kacsana beentiisu waa TV markuu tagaayo wuxuu leeyahay ana reer hebel anahna gobolkiina dhista kaas dhasta ma aha inuu qofku ku fikiro diintan. Walidaalika Waa laga heebeysanayaa dadka diriska ah, dowladaha kalena waa ka heebeysanaya markuu diintu yahay. Maxaa yeele waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja, inuu markuu ilaaliyo wadankaas oo isku xirnan oo diin ah, bisarfi nadar qasab maaha midnimada waa wax wanaagsan, laakiin annaga hadda waxaan aan ka ordoyna, waxaa laga cabsi qaba waxay tahay go'go'shadan iyo lakala gogo'aayo oo calamada iyo madaxweyneyaasha badan la sheeganayo beri inay qofka ay ku dhiirigeliso. Maxaa yeelay Islaam isticmaalka dagaala lagula jira adig dagaalkaas inay keento marka inuu dadku yeesho berri la yidhaaho qowmiyadda Soomaalida inay dhunto. Maxaa dhacay? Ninkuu talada ka qaadanaya kaas wey ninka kale u socda, qowmiyad kale kugu soo socota adi oo kaa fara badan. Walidaalika mas'alaha dowladaha jibaarka annaga oo xuman lala jeedin, islaamka taariikhuu ka leeyahay dowladaha jibaarka. Wuxuu ku leeyahay Qaramada Midoobay markaa fiirisid, Suuriya Libnaana dagaal ka dhacay. Suuriya waxaa leeyahay ciidamadeeda ma la geyi karo, waa laga saaray ciidamadeeda. Maxaa diris ay la tahay? Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa berri caamilkaas iyaga waa ka cabsadeen, cabsi ay uga cabsadeen. Laakiin iyadaa muddo haysay, waa ka cabsadeen.
Iyadaa muddo haysaba Suuriya oo iyadaa ammaan ka dhigtaba.
Marka dambe waxaa laga cabsaday in lagu faafo, maxaa yeelay dacmi iyo wax kasta heli kartaa dowladaha ina inta aan kala dhuumanayn ee madaxdan ay kala dhuumanayn oo midna halkaas loogu yeerayo, midna halkaas loogu yeerayo. Waxaan leeyahay war kursiga keliya ma waxaa waynayna qowmiyadda Soomaaliyeeda khatar ku jirta. Qowmiyadda Soomaaliya milmi doonta. Ninka Soomaaliya marka dambe heer wuxuu gaari doona inuu yidhaaho aniga calankayga waxaan ku darsaday gobolkaasaan ku darsaday, qoladaasaan ku darsaday. Nidaamka caalamka jadiidkan markaa fiiriso hadda la wado waxaa waaye in hal qowmiyaad la sameeyo. Iyaga markay Yurub hadda isku keeneen raqbataankooda iyo midnimo iyaga isku yimideen, maslaxadooda arkeen. Laakiin dadkaas waxaa la rabaa maslaxadooda iyagoo arkina qasab la iskugu daraa, aan leeyahay idinka iskama tihiin. Hadhowna haddaa dagaalna waa dhacayaan ogow. Waxaan la abuuraya dagaalada waxay keeni karaan bir in lagu geliyo Qaramada Midoobe dowladdaas haddii wakiil ninga noqonayso
Sheekh Cusmaan, laakiin markaan
diintiyaa marka dayacmaysa. Marka waxaan ujeeda marka hadafkaas fiiri, islaamka wuxuu ku amray, Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay, wuxuu nagu sheegayaa qofka hadduu ictizaaska uu diinta uu ilaalin waayey, Ilaahay subxaana watacaala qur-aanta in tatawallow, macnaha diintan qofka hadduu ka jeesto, yastabdil qowman hayrakum. Koonka geeskaas Africa meesha Soomaaliya ka degantaa koox kala imaanaysa. Aayad naska saas oo wuxuu leeyahay haddii aad jeesataan oo aad ka jeesataan oo aad dantiina gaarka ah aad danta caamka ahayd oo islaamka iyo aad fiiri weysaan iyo qowmiyadda shacbiga shucuubtaas ku nooleed oo diin lahayd oo madhabka Shaafici lahayd oo aad kala eridaan oo maslaxa qabiil keliya, qabiil keligiis ma noolaan karo iyo qabiil gobol arrinta inaad ilaalisid, Ilahi wuxuu leeyahay yastabdil qowman hayrakum. Taas waa mid. Midda kale oo aydan sunanka waxay tahay wadankan oo muwaadinimada ah oo hadda aad dhehaysa muwaadinimada Soomaaliya wadan ay leedahay, wadan waxaa la meel la degaa la yidhaha oo dad shacbi dad ay degaan wadankaas oo ama ha ahaado meel kala duwan ha degaan ama Jabuuti ha degaan, shacabka Soomaaliya ka hadla, qowmiyada Soomaaliya wadankoodaas haddii ay arrinta ay diin ay ku ilaalin ayaga. Walidaalika diinta islaamka wuxuu leeyahay wadanka in loo dagaalamo diintaa banay. Ilaahay subxana watacaala markii heer Bani Israa'iil sharcu man qablana sharcu lana la yidhaha mugta, waxaa leeyahay sharciga naga horreeyay sharci inuu yahay. Wuxuu leeyahay markii la yidhi maxaa u dagaali weysay in la bacth lakum Taaluut markii loo keenay, waxay leeyihin wamaa lana laa nuqaatil fii sabiili illahi waqad ukhrijna min diyaarina. Maxaa u dagaalami weyna wadankeena laga soo saaro? Marka qofka qowmiyadiisi inuu dhulkiisa ilaalsado oo dhulkiisa u dagaalamo wadanka sharcigaasa aabaneeyay. Aayadda qur-aankana badan way sheegayaan. Saas daraaddeed waxaan leeyahay aayadda kale oo dhehaysa laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatilukum fi ddiini walam yukhrijuukum fi diyaarikum.
lam yuqaatilu fihi walam yukhrijuu
Idan inaa annaga dhan nala soo barakiciyo Soomaaliya, Sheekh Maxamed, waxaan ku socota fiiri, annaga noguma horeysa dagaal sokeeye.
wada nolosha.
Sirleon horteen isdagaash Idi Amiin ayaa dagaal Uganda ku qaaday, dadkiisa waa qaxeen, laakiin Yurub lama fasaxin. Annaga waa nala soo barakiciyey. Kuwa halkaas noo joogana waxaana lagu dhiibay dad markasta Maraykanka ka yimid iyo Canada ka yimid iyo waxa ka yimid. Odayaashii cuqaashii tala ma laha. Walidaalika odayaashii cuqaashii inay fahmaan arrintaas.
Sheekh Cusmaan, inta badan dadka muslimiinta ah waxaa lagu eedeeyaa inay aaminsan yihiin in uun la siraya iyaga, oo qofku uu yidhahdo annagaana la sirayaa, annagaana la mu'amarinaya.
Mu'aamarada, mu'aamara, nacam.
Taasoo inta badan wax qarsoon ah oo waxaan caddayn ah.
Aha, laakiin wax cadaa loo jeeda.
Marka seed dhihi kartaa marka Soomaalida marka hadda la yidhahdo waa qowmiyad Ilaahay nimco badan u siiyey, oo markaad geeska Afrika fiiriso, Jabuuti ka soo bilow, Jabuuti oo kale Soomaalida ugu badan oo iyagaa xukuma, ummad kale la degta oon Soomaali ahayn sida Cafar oo kale.
Aha. Aha. Aha.
Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan waa Soomaali, gaar bay u tahay.
Aha. Aha.
Itoobiya waa qowmiyadda saddexaad ee Itoobiya ugu badan waa Soomaali.
Aha. Mhm.
Marka Itoobiya qowmiyadda saddexaad number 3 weeyaan markii laga reebo Oromada iyo Amxarada.
Mhm.
Kenya markii la gaarana iyadana waa qowmiyadda saddexaad haddayn ahayn ama ta afraad waay.
Mhm.
Marka sidee baad odhan kartaa ummadda dhan ee Ilaahay dhulka masaxada uu siiyey, lambarkaa uu siiyey, wanaag baa loo bedeli karaa? Waxaasoo waxaa dhici kartaba iyagu inay ummadaha kale saameeyaan Oo kan ummadaha kale ku jirana uu facaal ka noqdo ummadaas, kan isagu wadanka gaarka ulana kaa u garab qabto oo iskaashadaan oo diintooda iyo luuqadooda iyo waxooda ilaashadaan, sidee lagu heli karaa kula tahay marxadda?
Arrintaas waxyaabaha oo riyada riya ila tahay aniga, maxaa yeele nin meel oo dadkiisa ay joogaan wax ka qabo waaye inuu yidhaaho mar meel lagaga badan yahay ayaanan dhex galo oo aniga aan maamulaya. Masalada ma fiirinayn annaga, shakhsi Soomaaliyeed ma fiirinayn annaga, waxaan fiirinayna dhulkaas kayaankaas oo diinta lagu caawiyo. Nin waxaa jira Soomaaliya hadda oo heer gaaray oo wax bartay, kaligiis isbaray oo Soomaaliya caan ka noqday ama xataa oo nuclear sameeyey, wax kasta waa la helaya. Soomaaliya culamo badan ay leedahay, ashkaas waa kuwa. Nin marka meel wax ka qabtay, dowlad hebel Kenya ka qabtay ama Uganda ka qabtay, wuxuu u yahay mal ummadda Soomaaliyeed. Laakiin mushkiladda daal waxay tahay dhulaa leedahay adiga, degaana leedahay. Walidaalika nicmada oo Ilaahay siiya ka mid tahay. Ninka Soomaaliya waxyaabaha lagu damaa waxaa la isku misliyaa markii taariikh la fiirinayo shacbiga Soomaaliya iyo shacbiga Kurdiga ah. Anafay leeyihiin, anafa macnaha wax ma qaataan, yasid ma qaataan. Ninka Soomaaliya yasid ma qaadana bikulli dariiqa, ayagu ha is yasaan, laakiin ninka Soomaaliga yasid ma qaato. Taasaa keentay marka in ay yasidaas oo ay qaadanaynin in awoodooda la baabi'iyo oo awoodooda ay ku kala mu'amara maaha waaqic ahayn. Annaga isbayna mithaal uu soo qaatay Sheekh oo ah islaami ahaayeen, laakiin in adeerta isdagaashay ayaa dhulkooda laga qaatay oo maanta oo dad kale ay joogaan. Marka ninka ku talagalaya muxuu yahay oo dhahaya anaga walidaalika ma la helaya, ma dhihi kartaa dadka madaxda sheeganayo inay markay la fariistaan dowladaha deriska, madaxdooda markay la fariistaan, ma laga yaaba haddii lagu soo qaado gobol hebel arrintaas, wasiir hebel saas uu yidhi, madaxweyne hebel saas uu yidhi, inuu yidhaaho warniyo ninkaas Soomaaliya isla nahay inuu yahay, ma laga yaabaa waxay igaaga sheegin? Ma laga yaaba misaala ka soo qaadaa ayadoo ay masaalix ay jirto waxa jirto.
Inta ma inta inta oo Sheekh Cusmaan, markaan fiirino jaanibka siyaasadda, waxaad moodaa fashil badan inuu ummadda haysto oo jaanibkii siyaasadda aragti kala duwan iyo dana gaara inay galeen iyo wixii, laakiin ma jiraan, laakiin ma jiraan.
Ha. Nacam. Laakiin iyagana wato dadkaasana wada anaga siyaasiyiintana hogaamiyo. Ha.
Adduunyada waxaa jira wax la yidhaha ururada bulshada rayidka ah oo ummadaha u abuurma.
Ha. Ha.
Ma jiraan bulshada rayid ah oo geeska Afrika ka tirsan oo ka shaqeynaya inay iyagu ma taqaannaa doorka u qumaan oo wacyigelin ha noqoto iyo dadkii culamo ha noqdaan ama ha noqdaan aqoon-yahan ama
Hadda anaga ma nafi ha horta ma la nafi karo oo dadka adduunya laa tazaala taa'ifa min ummati ina khayr ay jiro oo wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru maakiriin. Anaga ma dhahin waxay sheegaan inaan dhacaya ma dhahin, balse tafaa'ul waa inaan sameynaa oo aan wax rajo. Dad Soomaaliyeed way jiraan oo weli ay ku jirto islaamnimada iyo in geeska Afrika lagu ilaaliyo. Waxa lagu ilaalinaya waa islaan, maaha ninka Soomaali. Ninka Soomaali waa soo baxay, khalaas, inta soo baxday inta kalena waa soo socotaa oo hadda waa markab haddii loo geeyo la yidhaha waa la baxa, inay baxaana laga yaabaa. Laakiin waxaa ka hadlaya keliya waan helaya dad fiican weli way joogaan. Anaga intaan rabno oo dadka in la baraarujiyo, balse nin kasta siyaasi ku ag dhow ilan dheriga meel buu ka karaa, soo ma? Nin kasta siyaasi ku ag dhow inuu la hadlo oo qaraabadiisa uu yidhaaho tolka waxa u soo qabanaysid waxaa ka muhiimsan Soomaalinimada, qowmiyadda Soomaaliya ilaali. Maxaa yeelay haddii qowmiyadda Soomaaliya la waayo ani keligii ma taagnaa karayo berri. Ukultu yowma ukulu tharu labyad.
Haddii la helay mu'asasaad af Soomaaliga u istaaga oo ka kooban qowmiyadda Soomaalida, say kula tahay in lagu heli karo mu'asasaad iyagana arrimihii diinta u istaago oo qowmiyadda Soomaalida kala duwan oo isku xir oo meel kasta ma taqaannaa dadka u qumo oo kutubta af Soomaaliga ugu fasira oo ugu tarjuma fadwooyinka macnaha dadka wada diyaariyo oo fadwo soo saara baahida dad kala duwan, see lagu heli karaa kula tahay
Waa muhiim arrintaas waa aad u muhiimsan tahay kuta af Soomaali ugu fara oo wacyigeliya dadka. Nacam, nacam, nacam. Weli oo madani ah aan dowlad ku xirnayn.
ha dowlad ku xidhneen?
Mushkiladda waxaa waaye in hay'adaha dowladaha ku xiran markaas dhibkeeda leedahay. Waa in la helaa arrintaas, Sheekh. Waa ku baraarujinaya dadka gudaha ku jiro, dadka dibadda jooga sidoo kale. Annaga laftigeena in la fariisto maaha oo dadkaasoo kale ninka wax qaban karo inay la baraarujiya, la yidhaaho war hay'adda culummada waa in la soo celiya oo Soomaalida oo Soomaali ah oo la dhahayo ninkan taqaruj. Laakiin mushkiladda waxaa waaye annaga masaa'il farci ah oo dad isku haastaa, culummada isku nacda laftigooda, mansabaa isku naceen culamada, caalamnimada naftiisa mansab waa mugto. Ninka darajo gaara darajadaasaa lagu dagaalama laftigiisa, waa mushkilo. Laysa kulluhuma dadka inay dagaalamaan, laakiin waxaan leeyahay aayadda Ilaahi subxaanahu watacaala waa inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu.
Fa aslixuu bayna.
Fiiri, xataa iyago is dagaalay wain taa'ifa min iqtataluu aan leeyahay in faaslixuu aa la leeyahay haddana wasulxu khayr. War Soomaali waa isdagaashay, wax kastaa dhici kara, laakiin marna yaa tafriid ama xadgudub lagu samaynin shacbigaas inaan u sahlan cadow kale inuu soo galo, aa u sahlid cadow oo adiga berin adiga ma joogaysid. Maalin kasta taariikhdana way soo noqnoqotaa taariikhda iyada qorto Soomaaliya. Taariikhdeeda in lala dhuminin, marka taariikhdeeda aan la dhuminin, aan la kala lahaanin taariikhdeeda. Fiiri, markii la dhahay Soomaaliya markii laga hadlayo mathalan dadkan hadda oo markaan dambeyso dowladaha dhisaya, dastuurkeena waxaa lagu qoray caasimadeena waa laga hadli doonaa.
Dastuurka Etoobiya lagu soo sameeyey waxaa ku qoran caasimadda waa laga heshiin doonaa.
Kenya.
Maxaa lagu heshiiya? Xataa meel ha laga dhigo, ilaahu meel xamar ha laga soo qaado, laakiin waa inaan meel aan iskugu tagno aan yeelana cala alaqal.
Soomaali.
Laakiin haddii lagu yidhaaho may, waa laga hadli doonaa, alla rabo waaba kala sii socotiin waay. Hadda wax markii caasimada waxay kamid tahay dadka wax mideeya kamid tahay, qowmiyadaha wax mideeya waxaa kamid ah dhul mideeya oo caasimo ah. Waxaa la yidhi qodob dhan wax kas waa laga hadlay. Waxaa la yidhi waxaa la qaybsanaa dowlad goboleed dhisan kartaa, kan waa ka hadli doonaa, dadaa ku farxay arrinkaas.
Waan usoo noqon doonaa macnaha su-aalaha inta noo dhiman.
Nacam,
Waxaan rabnaa inaan daawadayaasha aan fursad siino si mataqaanaa qof iyo laba qof aanu maaragtay insha allahu.
nacam, nacam, nacam.
Waxaan ka qabanaynaa qofka ugu horeeya, waxaan ka codsanaynaa qofka inuu iska gaabiyo TV-ga, telefoonkan uu nagala socdo. Barnaamijka maanta aan ka hadlayno ah qowmiyadda Soomaaliyeed iyo tiirarkay ku taagan tahay oo ah luuqada iyo islaamka sidee lagu horumarin karaa, inuu ka dhiibto taladiisa. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha walaalo, magaca?
Magacayga Maxamed Amiin, waxaan joogaa dalka Kenya.
Haye, su-aashaada soo daa walaal Maxamed.
Haddii aan su-aasheeda u guda galo, sheikh horta waa ku mahadsan yahay sida uu u turxaan bixiyey dhibaatooyinka Soomaaliya iyo waxyaabaha madaxda Soomaalida inta badan ay ku dhaqmaan. Su-aasha keliya aan rabo sheikha inaan weydiiya waxay tahay doorka culummada diinta iyadaa siyaasadda diinta dhinac walba way kaga jirtaa ummadda muslimka Ilaahay ugu naxariistay. Waxaa la dhihi karaa doorka culummada siyaasadda ee xagga siyaasadda doorka culummada ka maqan ma la dhihi karaa? Haddii culummada ay dhinaca siyaasadda mari lahaayeen oo siyaasadda qayb ka qaadan lahaayeen, dalka wax badana isbedeli lahaa, ma la dhihi karaa? Sheekha ii weydii baltaas.
Waa su-aal fiican weeyaan, insha allah waa nagala soco TV-ga, waa lagaga jawaabi doonaa insha allah. Qofka xiga insha allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Ha walaalo, magacaa?
Magacayga Cabdiqaadir waa walaal.
Cabdiqaadir, xaggeed naga soo haysaa?
Jarmalka.
Su-aashaada Cabdiqaadir.
Su-aasheedu waxay tahay, sheekh, waxaan rabaa inaan weydiiyo, maxaa la yihahdaa, maadaama uu horta dhibaato badan oo wadanka uu ka jiro, sheikhana horta aadaan ugu mahad celinaa wadaniyadda dadka inta badan wadaniyadda ka maqan, inuu wadaniyadda si fiican noogu sharxo. Midda labaad aan weydiinayna waxay tahay, wadan walba waxaa hogaamiya liidarka, maadaama Soomaaliya ay liidaro badan leeyihiin oo maamul goboleedyo badan ay samaysan yihiin, liidaryadana aan ka dareemeynin wadaniyad iyo wadan jacayl, aan uga jeedna inaynan macnaha jecleen, ay keliya ka hadlayaan dhinaca qabaa'ilkooda keliya ama maaragtay meesha ayaga ay markaas ku kooban yihiin. Macnaha sidee looga hortegi karaa liidaradan aan wadanka u fiicneen ee maaragtay hoga Soomaaliya kusii hogaaminayo god weyn? See looga hortegi karaa, sheekh? Taasaan weydiinaa.
Aad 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 baa umahadsantahay insha allah. Qofka ugu dambeeyay aan fursad siinaynaa, qofka ugu dambeeyey ayaan fursad siinaynaa insha allah. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Ka go-ay qofkaas aan soo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qofkaasna waan ismaqli weynay isagana. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Haa walaal, magacaa?
Walaal, magacayga waxa la yidhaha Xaliimo.
Xaggeed naga soo wacaysaa xabiib? Xaggeed naga soo wacaysaa?
London.
Su-aashaada soo daa.
Haa walaal, waxaan leeyahay adiga shiikha wayni salaamaya.
Haa, waan kaa qaadnay walaal.
Shiikha waxaan leeyahay, waxay aniga ra'yigayga ila tahay diinta islaamka dadka shiikhyada hadda si fiican baa diinta loo bartay, shiikhyadu way wacdiyayaan, laakiin waxaa jirta diinta islaamku way ka quwad weyntahay siyaasiga madaniga. Waayo waxaa jira gobollada Soomaalida dad yimi oo diinta fidinayay oo degay oo ixtiraam weyn loogu hayo oo aan la magacaabin meeshay ka yimaadeen, wuxuu yahay ee la yidhahda Sheekh Hebel. Sheikhu laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah iyo siyaasigu haddii middo meel istaago oo dadku waxay ku soo ururayeen qof kale laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah.
Marka waxay la tahay shiikyadu xoogaa raallina ha layga ahaadee inay dib u yara dhaceen hadday iyagu dadka dhex maraan, dadka ee hadda dee aad diinta u bartay ee tasfiiraya ee xadiisyadii u garanaya ee backgroundka Qur'aanka iyo sunnahaba garanaya, hadday gobollada mari lahaayeen dadka aad bay isugu soo dhaweyn lahaayeen.
Aad baa u mahadsan tahay habeen, fikradaada qiimaha badan, aad baa u mahadsan tahay.
Haya, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, aad baa u mahadsan tahay. Sheekh, intaanaan u noqonin su'aalahan qiimaha badan iyo mudaakhalaadka dadkan, waxaan ognahay dadka markii laga hadlo Soomaalida Geeska Afrika degan, nidaamka hadda cusub ee dowladaha lagu kala qaybiyey xuduudda iyo wadaniyadda oo kala duwan, qayb kamida wadanka Soomaalidu gaar bay uleeyihiin, qayb kamidana waxay la wadaagaan qowmiyaad kale. Marka diintuna waxay ku xiran tahay inay hagto habka hab dhaqameedka dadka. Marka ma oran kartaa qaabka Soomaalidu ay u nooshahay iyada gudaheeda iyo ay ula nooshahay dadka aan muslimiinta ahayn ee la dega, qaab ku dhisan weeyaan colaad iyo faham noocaas oo kale ah oo ay ma taqaannaa markii la fiiriyo diinta aan risaalada diinta ahayn, oo diintu inay tahay diin Ilahi subxana watacaala uu soo dejiyey inay, mise waxaad oran kartaa jahli baa jiray ee kuma dhisna ee diintu waxa weeyaan ma taqaannaa wada noolaansho iyo waxay ku dhisan tahay iyo inay ma taqaannaa halkaa maxaad dhihi kartaa?
Maasha Allah.
Kaalintaa culummadeeda ma baqan tahay fahamka abuur lahaa?
Waxaa laga yaabaa arrintaas cagsi inay qaarkeed dad kale dhihi karaan. Wadamada kale markay la nool yihiin Soomaalida ay ku wanaagsan yihiin, oo ninka kale oo ajnabiga oo aan isku diinta ahayn markuu la nool yahay aad uu ixtiraamaya, aad uu wax ugu sameynaya, laakiin markuu Soomaaliya la nool yahay dagaal iyo colaad uu kula jiraa. Waaqacaasna waa aragnaa hadda. Marka kale kuwaas aad usoo dhaweysanaya oo gaalka aan isku diinta ahayn waa laga yaaba inuu ka jecel yahay kan kale oo ah, waa dhici kartaa. Laakiin su'aashaad haddii aan u soo laabto, waa islaamka ogol yahay in qof la noolaado, almasaalix almushtaraka islaamka ogol yahay. Waan ugu mahad celinaya walaalahay gabdhaha dadka soo wada hadlay kulligood dhammaantood.
Macnaha su'aalahan waan kuusoo marka midaas
Marka waxaan leeyahay waa ogol yahay islaamka, waa kaaga jawaabtaa.
Macnaha waxaan u jeedaa in la helo culummo Soomaaliyeed oo dadkaas danahooda iyo ummadaha kale si oo noolaan lahayn u sharaxo ambareela ah oo dadka diinta ku haga in la helo.
Ayagaa la nool ma culamada qaarkood waa la nool yihiin sooma.
U baahan soo.
Marka waa ambareelaha waa muhiim.
Marka Waqtigii barnaamijka dhamaaday.
Taas hore aan ku soo sheegay.
Marka waxaan rabaa wax daqiiqad ka yar inaad su'aalahan kusoo koobto.
Horta waa u mahad celinayaa.
Horta doorka culummada ma ka seexdeen culummadu?
Doorka culamada doorka culamada waa xaqiiqa, waa in la qirtaa wey. Waxa laga laabanaya maaha, culamadu way gaabisay. Laakiin asarinta masalada walaashay u soo laabto ah ninka xadiiska fahmo iyo tafsiirka fahmo kaliya masalada. Dad badan waxaa jira tafsiirka fahmay oo ama tafsiirka si kale u fahmay laftigeeda oo qori qaata hadda aragna sooma oo dagaal ku jiro oo muslimiinta laayinaya laftigooda. Masalada taas ma aha. Masalada waxa weeye waa inuu qofka muslimka bacaya. Nabiga calayhi salatu wuxuu leeyahay annaasu macaadin weeye, khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam waa idaa faquhu, shardu ku xirafiin haddii wax fahmaan u fahmaan.
Hadday gartaan.
Qofku waa inuu aragti dheer lahaado. Ninka caalimka ah oo asaga dhan ku kooban kitaabkan keliya u akrinaya ama diinta ka dhigay masaajidka in lagu jiro kaliya oo aan masaladan la keenin, fahamkaasna u baahan in la bedelo. Marka culamada qaarkood laga bedelo.
Marka haddaan su'aasha u dambeysay macnaha yarka aan si kale u bedelo, sidee lagu heli karaa hogaamiye fiican oo ummadda Soomaaliyeed ku haga wanaagga? Liidharadii xumaa baa batay.
Hogaamiya dadka ku jira. Fiir, dadka hadday wanaagsanaadaan hogaamiye fiican ka soo dhex baxayo. Nin kasta waa inuu ku dadaalaa inuu magaalada iyo qoyska uu ka dhashay inuu hagaajiyo. Hadduu hagaajiyo kama takuunu yuwalla calaykum, ummadda markaas hogaami fiican ka soo baxay. Laakiin ummad saa isku wada haysata oo waxaa heer Soomaaliya masalada gaarta diintooda halis ku jirta sheekh, oo ah nin markii reer hebel la dil inuu farxo, qof muslim say ugu farxaysaa la dilaaday, waa mushkil, waa musiiba, diintaada khatar ku jirtaa. Nin reer hebela la laaya ku farxsan tahay, laakiin ninkaas intuu reer hebel naqanin laa ilaha illa Allah uu yidhaahaa, waa muslim muslim ah. Marka anagaa diinteena halis ku jirta. Walidalika quraanka ilahay quraanka waa sheegay wain tatawallow yastabdil qowman ghayrakum thuma laa yakunu amthalakum.
Yastabdil qowman ghayrakum thuma laa yakunu amhaalakum. Mawduuca wadaniyadda isaga waa mawduuc u baahan mar in laga hadlo si insha Allah biidni illahi alkariim.
Mawduuca wadaniyada maalin kale ka hadli doona wadaniyada islaamka insha Allah.
Yani aad baa u mahadsan tahay, nasal Allah an yajcala fi miisaan xasanaatika.
Baarak Allah fiikum insha Allah.
Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel, kuwiina soo wacay iyo kuwa suurtagalooda soo wacaan. Waxaan kaloo mahad ballaaran u celinaynaa farsamayaqaanada barnaamijka Maxamed Yare iyo Cabdisamed. Inta aan kaga kulmi doono barnaamijkan oo kale, waa Maxamed Sheekh Aadan oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.